Kulanti wanaagsan daawadayaal, 10 qodob ayaa laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee ka socday la muddo 2 maalmood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkan ku xusan laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo laga filayay natiijada iyo sidoo kale halkuu ku soo dhammaadayba. Qodobka ugu weyn shirkan waa in Jubbaland loo sameeyo maamul goboleed cusub oo ay aqoonsato dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la faray inay soo dhiraandhiriso qorshihii maamul cusub loogu samayn lahaa Jubbaland. Qodobkaas waa qodob ku cusub shirka madasha oo aan laga filayn, waxaana sidoo kale uu muujinayaa in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay in la sameeyo nin yacni Axmed Madoobe lagula dagaalamo oo dowladda Soomaaliya u aqoonsato maamul goboleed. Ma sifo kalaa la shaaci doona lama oga. Qodobka labaad ee ku jiray ee ugu weynaa waxaa ka mid a shirka golaha waxaa lagu ansixiyey maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul rasmiya oo la mida maamul goboleedyada. Waxaana la sheegay shirweyne wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Khaatumo ay wada qaabanqaabi doonaan in lagu sameeyo habraaca rasmiga ah ee maamulka Khaatumo. Golahuna si guud ayuu u aqoonsaday maamulkan in hadda wixii ka dambeeya uu mimbar ka yahay golaha NCC ee talada iyo marjaca loo laabanaya. 10-ka qodob ayaa sidoo kale waxaa ku jiray qodobo kaloo culus oo ku saabsan in beesha caalamka fariin loo diray, sidoo kale dagaalka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka lagu sheegay in lagu bogaadiyey. Haddii aan soo koobo 10-ka qodob, qodobka koowaad wuxuu dhigayaa golahu waxa uu isla qaatay inay lagama maarmaan tahay in markaasi laga wada ee shaqeeyo, laga wada qayb qaato la dagaalanka argagixisada, lana garab galo ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale qodobka labaad, golahu wuxuu adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in markaasi la ixtiraamo hayadaha dastuuriga ah ee dalka, taas oo aas-aas u ah hanaanka iyo sidoo kale dowladnimada dalka Soomaaliyeed ee hiigsanayaan dadka Soomaaliyeedna hiigsanayaan, kuna qotoma dastuurka ee dalka u yaalla. Qodobka saddexaad, golahu wuxuu isku raacay in maamul goboleedyadu ay markaasi guddiga doorashada ee federaalka iyo xuduudaha ay kala shaqeeyaan dardargelinta iyo sidoo kale baahinta diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed ee loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaala oo ay uga hirgasho dowlad goboleedyada. Yacni guddigu waxay shalay ku dhawaaqeen, saad la socotaan, inay safara ku bixi doonaan marka Muqdisho ay soo gabagabeen diiwaangelinta dowlad goboleedyada sida Khaatumo, Baydhabo, Kismaayo, sidoo kale Garbaharey, yacni inay tegi doonaan. Qodobka afraad waxaa ku xusan golahu wuxuu sidoo kale soo dhaweynayaa hanaanka xisbiyada badan ee dalka ee ka hirgalay, wuxuuna sidoo kale u hambaliyeeyey xisbiyada isdiiwaan geliyey. Sidoo kale golahu waxa uu ugu baaqay dhammaan kooxaha daneeyaasha ah aba daneeya siyaasadda in ay isdiiwaan geliyaan aba ay diiwaan gashadaan ururo siyaasadeed oo matala afkaartooda iyo aragtidooda. Qodobka shanaad waxaa ku xusan golaha isaga oo markaasi ka duulaya baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda ee maalintii ciidda oo ahayd 29-kii bishii Maars ee sanadkan, waxa uu isku raacay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay dardargeliyaan wadatashiga siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka dalka si loogu midoobo la dagaalanka argagixisada ee dimuqraadiyeynta dalka, dib u dhiska ee dalka iyo ciidanka. Qodobka lixaad waxaa ku xusan golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu ay keento, waa qodobka Axmedoobe ku socda, talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland ee si waafaqsan dastuurka, sharciyada kale ee dalka u yaalla ama sharciyada kale ee dalka u yaalla, si loo helo nidaam dowlad goboleed sharci ah oo ka dhisan Jubbaland. Waa qodobka lixaad ayaa xusaya. Qodobka toddobaad, golahu wuxuu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mida ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, laguna soo dhammaystiro shirweynaha loo markaasi ee madalsan yahay aba loo ballansan yahay, iyadoo markaasi la raacayo dastuurka dalka iyo xeerarka nidaamka. Qodobka ee markaasi toban waa qodobka sideedaad.
Waxaa ku xusan oo golahu ay soo saareen, golahu wuxuu sidoo kale dowladda federaalka soo jeedin wasaaradda arrimaha gudaha ah iyo federaalkii dib u heshiisiinta iyo SSC Khaatumo in ay iska kaashadaan qabashada shirweyne si loo dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Qodobka sagaalaad ee waxaa ku xusan, golahu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay si dhow ee uga wada shaqeeyaan duruufaha bini'aadanimo ee adag ee ka dhashay isbeddelka cimilada, dagaalada argagixisada, si markaasi looga gudbo duruufaha ee adag ee shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Qodobka ugu dambeeya 10aad, golahu wuxuu markaasi ku bogaadiyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee soo dhammaystirka qorshaha isbeddelka qaran. Wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan beesha caalamka, maalgashadayaasha, ganacsatada Soomaaliyeed inay mudnaan siiyaan ee mashaariicda horumarinta ee qaranka ee markaasi wax looga bedelayo kobaca iyo sidoo kale dhaqaalaha, shaqo abuurka, soo jiidayaasha maalgashiga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi. Waxaana saxiixay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Saalax Jaamac ku-xigeenkiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen koobaad Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Firdhiye iyo Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saxiixay. 10kaasi qodob ayaa laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho. Waay warbixintan, warbixintii ka horreysay waxaan ku sheegnay in laysku fahmi waa qodobada qaar. Waa sax, waxa laysku fahmi waa laba ajendo waaweyn. Mid waa dhismihii xisbiga UPD oo dib loo dhigay, wadatashigiisana la sii wadi doono si qorshaha iyo sidoo kale go'aanada ee laysku intii laysaga afgaranayo in la sii wadi doono. Qodobada ku xusa warmurtiyeedkan saad la socotaan shirka ee madaxweyne Xasan uu soo saaray, waxaa sidoo kale yacni qodobada laysku afgara waa ka mid a in la keeno plan B. Qorshahan haddii uu soco waayo, xaggee la aadaya? Ilaan inuu soco waayo ayaa suurtagale. Doodaas waa mid xooggan weliba. Warbixinta sidan ku sheegnay, madaxweyne Xasan waxa uu yidhi cirka xitaa haddii uu soo dumo, dhulkuna uu go'o, doorasho teendhaa ku laaba maayo. Inaan dhinto waa gooni, laakiin dalkan doorasho qof iyo coda waxaan ahayn ka dhici maayaan. Waa dooda uu qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doodaasi ma tahay mid marka sida muuqata yacni go'aan looga gaari karo arrintaas? Haddaba labada qodob ee ugu waaweyn bilowga ayaan xusnay, waa ina Qaatumo la aqoonsaday iyo in Jubbaland yacni isbeddel lagu sameeyo. Waa labada qodob ee shirkan ku cusub ee ugu waaweyn. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la fara shaqadaas inay qabato. Capacity-gaasi ma leedahay oo shaqadaasi ma qaban kartaa? Waa dood kale. Axmed oynu ognahay in Raaskambooni uu ka soo adkaaday, Gedana uu qalqalgeliyey, ee safarkiisiina uu been abuur ka dhiga laga xayiray, yacni mar kale in jiho kale lagu wajaho suurtagal ma tahay? Qodobkaas waa qodob weyn, waana qodob u baahan si cilmiyeysan in looga doodo. Haddaba shirkan waxaa ka muuqatay in uu lagu soo koobay qodobadii markii hore la filayay. Kaliya arrinta Jubbaland ayaa ku cusub. Aqoonsiga Qaatumana waa la filayay oo horay ayaa loo aqoonsaday. Sida hadda muuqatana go'aanku wuxuu u muuqdaa mid markaan Axmed jihadiisa in loo weeciyey arrimihii culayska iyo arrimihii siyaasadda. Inta shirtay iyo inta hadda go'aanka soo saartay waa uun intii shalay isla joogtay. Taasna waxay ka dhigan tahay in ay suurtagal tahay isbeddel kale inuu yimaado. Sidee marka arrinta Jubbaland loo wajahaya? Saad la socotaan, dowladdu intii Axmed doorashada uu ku jiray waxay garab kale geysay Kismaayo. Eliyas Bedel Gaboose ayaa hogaaminayay, madaxweynaha loo doortay, gacantaa lagu soo dhigay, waa la xiray. 6 bilood ayuu xabsi ku yaalla Kismaayo ku jira hadda, isaga iyo dhowr iyo 30 xubnood oo la jooga isaga. Gurigii halkaas ay isdoorashada ku galeen ayaa laga soo qabqabtay, guri ka soo horjeeda madaxtooyada ayaa la dejiyey ama xarunta nabad sugidda. Sidaasi daraaddeed marka qorshahan halkee yacni go'aan looga gaaraya? Saad la socotaan, ee isku dayo kala duwan ayaa jiray oo la wado ku saabsanaa in la sameeyo hogaamiye Jubbaland ku matala golaha wadatashiga qaranka inta laga helayo yacni Jubbaland oo dhan yahay. Waa sida qorshuhu uu socdo weeyaan. Qodobkaas Sida warbixinta aan markaasi wararka hordhaca ku helayno, waa in la sameeyo nin loo aqoonsado inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, arrimaha Jubbaland loo dhiibo, arrimahaas lagala tashado, shirkan ku matala, ama Garbaharey lagu doorto ama meel kale ma lagu dooran karaa, waa su-aal kale. Arrintaas weli waxay u baahan tahay si cilmiyeysan looga doodo. Kulamo kale ayaa caawa sii socda sidaan xogta ku hayno. Kulamadaasi kale ee sii soco doona ayaana ah kuwa ku saabsan dhismaha xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo doodiisu weli ay taagan tahay. Haddii yacni warmurtiyeedkan hadda maadaama lasoo gabagabay shirkii golaha, shirkan ayaa hadda loo weecday, qorshuhuna waxuu yahay in go-aan laga soo saaray. Isagana ma cadda go-aankaasi nooca noqon doono. Waxaase muuqata isbeddello xoogan inay jiraan, wallow natiijada hadda muuqata iyo go-aanada la gaarayo iyo filashadu heerkay gaarsiisan tahay ay aada u kala fog yihiin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa ilaa caawa ilaa subaxii haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan Soomaalida kale sii gaarsiiya. Haddii aad like noo saartana waad ku mahadsan tahay la jooggaada, iyo sidoo kale bilow ilaa dhammaad inaad nala jaan qaadaysa. Mahadsanid, soo dhawaada.